La isku hayo gobolkaagii bayba kala jareen, waxayba ku dhahdeen gobol Guban State, Saylac, Lughaya, Xariira, dhulkaasi waa beledkaygii bay ku tiri. Guban baan kaga dhawaan. Wariyihii wareysanayaa yaabo yidhi halkuu gubankani ka yimid? Iska badaa wax kale, wariyihiiba xataa yaabo ka yidhi waa gubankan halkuu ka yimid?
Inaadeer aan kaa dhex gala hadalkee, naagta Xamar joogta ee sidaa u hadlaysa, innagana naag Xamar miyaanay inoo joogin? Maxay uga soo jawaab weyday?
Maanta dee Caashakoos baa haddeer mar yaro dhawey waraysi laga qaaday, inaad aragteen mooyaane, afkeega Somaliland bay u jawaabtay oo nimankii meesha soo joogsaday, naagtaa meesha ka hadashay umay jawaabin. Midda kale, ragga Xamar fadhiya xildhibaan innagaan nii maqan nahay, waxba nooma maqnee, hungurigeega u shaqa tagtay islaantaasi, runtaa fiican.
Haddii la yidhaahdo Halkaasaan idin fahansiin mayna halkaasaan idin fahansiinaya.
Lamaya gabadha ha caayino, gabadhaas waa gabadh wanaagsan.
Mayna. Halkaasaan idin fahansiinayaa, muudgala hablow, waa inaad fahantaan haddii uu Ciise ku dagaalamo Guban State, Ciisaa iniga saxan. Sabab muxuu iniga saxan yahay? Ciise wuxuu ku dagaalamayaa maamul goboleed inuu helo la yidhaahdo Guban State, laakiin ininku ma rabtaan Awdal State ee ininku dhul baad difaacanaysaan. Inigu dad shayaadiinaad tihiin oo dhulka Ilaahay difaacdaa inigoo Waa inaad fahantaan.
Qof soo qoray ma arkaysaa waar Guban Awdal State dan laguma ogola dee.
Dhulkayagay ahayn markaa.
Laguma ogola.
Waa inaad fahantaan. Eega wax fahma, eega wax fahma.
Waa lagu fahmay in adeer macaan faahiye in yar laba minidh isu Awdalba laguma ogolaba inaad Awdal samayso.
Wax fahma. Eega, iminka Ciisuu iminka Ciisuu hadday dhahaan Maya, dee Awdal in lagu ogolaadaa waaba ceebba, sabab adaana u qalminba Awdal, sabab adigiibaaba diidanba soo maaha inaad Awdal u dagaalanto. Adigu markaa tahay Gadabuursi, waa inaad u dagaalantaa magaca Awdal State oo tidhaahdo tan anaa iskale, anaa ka talinaya, nin aan aniga hayna kama talinayo.
Waa sax. Hadalkaaga waa si fiican, ha u dagaalamaan.
Haddaanad sidaa odhanayn, eeg, haddaanad sidaa odhanayn, haddaanad odhanayn anigu Awdal State baan ahay.
Daa maxaa u dagaalamaya? Daa maxaa u dagaalamaya? Tan anaa iskale leeyihin, maxaa u dagaalamaya? Dama caano shushubaya.
May, uma dagaalamayaan.
Magacaaga u dagaalan magacaaga haddii haddii magacaaga ay noqonaysaa.
Uma dagaalamayaan.
Laa ilaaha ila Allah.
Uma dagaalamayo. Eega wax fahma.
Hadda muxuu u dagaalamayaa?
Mee wuxuu leeyahay isagu wuxuu leeyahay
Aan fahansiiyo.
Rabaa waa runtiisa, waxaa la rabaa inaa
xagga Somaliland inagoo Somaliland nacam Somaliland iska dhaafo magaciina u dagaalama, magaciina u dagaalama.
Aan fahansiiyo shacabkan war islaamahan war Islaamahan Gadabuursiga ee sanamta u shaqeeya u dhegaysta, adeerayaal.
Maya faayo waa
Waaratanama uma shaqayna annagu iyo niyo aan aflagaadaynayne.
Adeer muudgala. Adeer muudgala, waxaan idiin sheegay.
Anaa aflagaadeen inagu Somaliland uma shaqeyno mana naqaane.
Ilma adeer reer muudgala waa dawaqdeene. Ilma adeer reer waa dawaqdeene, muudgala.
War de maya, eeg, imika waan annagiibaa isfahmile ee maxaanu dhulba
Kala xubay, kala xubay, kala xubay.
Adeero
Eeg in adeer, imika dadkan Gadabuursiga meesha jooga maxay u dagaalamayaan? Waa dhul waxay u dagaalamayaan.
Anaa kuu sheegayna waxay u dagaalamayaane. Muudgal, dhul looma dagaalamay adduunyadan iminka casriga. Dhulku dhul la helay maahee. Ma dhul la helaybaa dhulkan? Ma dhul caawa la helayba aabbihii was? Waxan ma waxay wada noqdeen? Waxani ma dhul cidlay soo heleen? Waxan ma Amerika 1492dii la hele oo loogu yimiday Cali Beesteen loogu yimid oo Hindiya, reer Hindiyaanka loogu yimid oo laga masaafurinaya. Waxani ma dhul la helayba? War dhegaysta, war dhulkan hadduu yahay dhul Ciise oo aad idinku xoog ku haysataanna, difaacda. Hadduu dhulkani yahay dhulkiinniina, war dhulkiinna waa dhulkiinniiyo maamul kaga dhawaaqa, maamul kaga dhawaaqa si caalamku inii taageero. Oo dhulkan Eebbe ini siiyey maamul goboleedka Awdal State kaga dhawaaqa oo calanka Awdal State ka taaga, oo markaad ka taagtaanna madaxweyne ini hoggaamiya, ciidankaa laga soo saaro, nin sarkaalaha laga dhigo ninka dal sii maamulaya gobolka si ku meel gaadha ilaa iyo inta la sifaynayo. Eega, waxayna sidaa fahantaan. Haddaad sidaa fahmi weydaan oo taa garan weydaan oo taas ayni hoos marto, Ciisaa xaq u yeelani markaa inuu Guban State ku dagaalamo. Maalintuu Ciise Guban State ku dagaalamana, waxaa taageeri doona Turkiga, waxaa taageeri doona Sacuudiga, waxaa taageeri doonta Jabuuti, waxaa taageeri doonta Qatar, waxaa taageeri doona Faransiis, waxaa taageeri doona Ingiriis. Sabab waa dad maamul u dagaalamaya oo state raba, maamul oo maamul raba ay maamulaan, oy madaxweyne ka noqdaan, oy wasiirre ka noqdaan, oy baarlamaan ka samaystaan, oy maamushaan bay rabaan. Laakiinse inagu ma rabtaan dhul aad maamulataan oo madaxweyne aad ka dhigataan nin Habar Cafaana, ood madaxweyne ku-xigeenka ka dhigataan nin Maxamed Casaa, ood golaha baarlamaanka u dhiibataan nin Makaahila. Ma rabtaan waxaasoo dhan. Ma rabtaan dhul aad madaxweyne ka noqotaan, ood madaxweyne ku-xigeen ka noqotaan, ood wasiirre ka noqotaan, ood maamulataan, oo taliyihii booliiska iyo taliyihii militariga aad ka samaysataan. Ma rabtaan. Maxaad rabtaan Gadabuursi markaad tihiin? Lama yaqaano. Annagoo ka dhalanay Gadabuursiga afgaran la macdalla waaba ummadda Soomaaliya. Sidee dadkan idoorunbaa af yaqaana oo ku dhahaa Faqashta ee faqashtu dhasho xabad la dhaca. Idoor bayni afyaqaanaa Gadabuursiyow. Idoorna wuxuu inagu afyaqaanaa xabad buu afka inaga geliyaa. Masaakiin idoorun bayni afyaqaana, saaxiibayaal. Ee nacasnimada orda ku kala tega meeshana ku kala dareera, orda ku kala dareeroo suuqyada kala gala, meel uma socotaan. Maanta in Muqdisho lagaga dhawaaqo oo siyaasiyiinta Ciise uu ku dhawaaqaan Guban State, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa anigu. Sabab adduunyada maanta waxaa lagu dagaalamayaa waa maamul. Dhul baan difaacaynaa, dhul baan difaacaynaa bay maanta ku leeyihiin Gadabuursigii. War waxaan ma xanuunsanayaan, ma jirnayn? War dhul ma difaacaysida, waxaad tidhahdaa dhulkaygan dawlad ka samaysanayaa dhe, oo erebixinta toosi, oo af Soomaaliga Ilaahay agnaankaama dhigina, hadalkaaga toosi oo ku hadal af Soomaaliga ummaddu isku fahanto. Dhul baan difaacayaa buu kule. Yaad ka difaacaysaa dhulka? Yaad ka difaacaysaa? Ugu tali ka Ciisahe xitaa dhulka kula jooga oo maamul ka samaysa dhulkaaga, oo madaxweyne dhulkaaga kaga dhawaaq, oo calankaaga taago, oo calanka Awdal State taago, oo ciidan beeleedka Gadabuursiga amar ku sii inay ku dhawaaqaan Awdal State si ay bahashu u macaanaato, oo maamulka Somaliland iyo maamulka Awdal State loo noqdo laba maamuloo suman. Madaxweynihii Cirre u dhigmaaya waa in Boorama lagaga dhawaaqaa, gobolka lagaga dhawaaqaa. Waryaa, madaxweynihii Cirre u dhigmaayey waa in gobolka lagaga dhawaaqaa. Madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geelle u dhigmaayey waa in gobolka lagaga dhawaaqaa, oo la yidhaahdaa aniguna kana ii madaxweynaa maandhow, adigana maandhow madaxweynahaaga wakaa. Eeg, taasaa la rabaa. Taa waa inaad fahantaa. Haddaana taa fahmi karayn, miskiin baa tahay dunida korkeeda ku nool. Waryaa, miskiin baa tahay niyo dunida korkeeda. Alaadee rag iyo rabbi ma taqaanaan, ma jiraan saaxiib ya kuwan. I'm very sorry, wallaahi bilaahi tallaahi, weli meeshaan rabna lama gaadhin, ma garan karno. 4 sanaan waxaan ka hadlaynay oon dadka fahansiinaynay waa dad. Wuxuu idhi abwaankii weynaa, dar kuwanaanu la hadlaynaa buu idhi, duxiyo iimaan male buu idhi, dhegahuna uma daloolaan. Adeerow, ani mayd maqlaysaan? Basaasiin SNM aad wadatiin, gebigiinnu SNM baad wada shaqaysaan, nooma been guuri kartaan, waayo carabkiina waxaannu ka soo saari laanahay waar waxaannu rabnaa dawlad maamul goboleed baannu rabnaa baan afkiinna ka soo saari laanahay. Ma odhan kartaan, ayaad ka baqaysaan, SNM baad ka baqaysaan. Haye, maxaan nii samaynaa markaa? Halkeen nila aadnaa? Ma odhan kartaan? Ma la heli karaa dadka TikToka joogay Gadabuursiga oo qolkay soo furtaanba ku dhawaaqaya waar waxaannu rabnaa maamul goboleedkii Awdal State, madaxweyne Cirre u dhigma madaxweynaha? Ma odhan kartaan waar dawlad baannu rabnaa, dawladda Isaaq la mida iyo dawladda Majeerteen la mida oo dawladda Dhulbahanta la mida oo dawladda Habargidir la mida? Ma dhihi kartaan? Ilaan Soomaaliya waxaa loo googoynayaa waa gobolaysiya, gobollaa loo googoynayaaye, gobol kastaba ninkiisaa madax looga dhigayaaye. Taa ma ka shaqayn kartaa? Ma ka shaqayn kartaa taa? Caqligaaga iyo garashadaada taa ma ka shaqayn kartaa? Ilaan maanta haddii aad gobolkan madaxweyne ka samayso ood maamul goboleed ka samayso, ayaa dhulka kaa qaadani. Dawlad baabad yeelatee, ciidan qaran baabad yeelatee, 10,000 oo wiil baad yeelanaysaa oo ciidana oo Maxamed Casiih Habar Cafaana, oo weliba mishaarka ay bixiyaan Sacuudigu, oo hubka uu siiyo Turkigu, oo tababarka uu siiyo Turkigu baad yeelanaysaa. War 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 jiifi baan ku dhahay, war jiifi, hurdaad seexanaysaa, hurdo. Maad aragta Isaaq qabiil ka shaqaynaya weli? Maad aragta Isaaqoo qabiil ka hadlaya weli? Reerka Isaaqa la yidhahdo qabiil ka shaqaynaya maad aragta? Muxuu Isaaq ka shaqeeyaa? Isaaq wuu ka gudbay qabiil, qaran buu gaadhay, qaran, dawlad, Jamhuuriyadda Somaliland buu ku leeyay ninka Isaaq. Ma aragtay weli nin Isaaqoo intuu meel soo fadhiista dhahaya annagoo Isaaqa? No, way ka gudbeen magaca Isaaqa la yidhahda, qaran bay u gudbeen. Adiguna qarnigii waxaad soo maraysaa Nebi Muuse, iminkaana naga qabiil noo bilowday, qabiil aabbaha qabiilka ka was. Annagaa iminka dagaal sokeeyaadna gelinaysaa oo qabiila. Fuck you baanu ku leenahay. Ma gali kartaan Gadabuursi oo dagaal qabiil, ee waxaad galaysaan dagaal lagu samaynayo dawlad Gadabuursiya. Taasaad galaysaan, dagaal dawlad lagu samaynayo oo maamul goboleed Gadabuursi lagu samaynayo, oo xuduudihiisa lagu ilaalinayo, oo sharaftiisa lagu ilaalinayo, oo maatidiisa lagu ilaalinayo, oo diintiisa lagu ilaalinaya xaq ugu ah. Laakiinse dagaal qabiil waajib maaha. Annagaa kule, annaga tan naga qaad. Haddaad naga qaadi weydo, aabbahaabaad caanaha la cabbaysaa.
Aabbahabaad caanaha la cabbaysaa iyo fuudka horyaa. May maqli? Rag iyo dumar baan la hadlaya, waa Gadabuursi. Waad ooyeysaan ilaa intuu qiyaamuhu dhacayo haddaad taa fahmi weydaan. Intay goori goor tahay, intayna xeedhiyo fundhaal kala dhicin, intaana lagu kala hadaafin, waa lagu sheeganayaa. Iminka soo innagu halkan ma fadhino, soo iskuma naqaano Gadabuursi, soo iskuma naqaano reer Ciise la dagaalamayo. Waa rag baa inagu dhigan, waa rag baa dawlad inagu samaysanaya oo dhulkeenna sheeganaya oo aqoonsi inagu soo helay oo aqoonsigooga sii wadanaya oo berri toolana militari iyo diyaarado iyo maraakiib kugu yeelan doona iyo sirdoon iyo drones. Halkee tegi berri toole markaa? Halkee tegi? Halkee tegaysaa? Badh adiga kaa midana way isticmaalayaan, adiga badh kaa midana way isticmaalayaan, way isticmaalayaan adiga badh kaa mida. Maxaad samayn markaa? Aan isfahanno, bilaa calayga aan isfahanno. We need, waxaynu u baahannahay waa maamul goboleed. Sharafteenna, diinteenna, dhulkeenna kuma difaaci karno hab qabiil, laakiinse waxaan ku difaacaynaa hab maamul goboleed. Ciidanka Maxamed Casiir, ciidanka Makaahiliya, ciidanka Habar Cafaan qabiilla ugu yeedhi mayno. Ciidanka maamul goboleedka Awdal State baan dhahaynaa. Waa laga gudbay wakhtigii qabiilka la sheeganaya, waa lagugu qoslay haddaad meelahaa tegtood qabiil sheeg sheegato. Miskiinow, ma jeerteen? Ma qabiil buu sheegtaa? Waa maya. Muxuu sheegtaa? Puntland buu ku leeyahay. Bal waalidana haysata iyaga iyo dadka iyagii halkii joogaan iyo ummadihii kale halkay marayaan daawo. Waa ma jeerteen oo Jibriil Yoonis ka yar baa wuxuu ku leeyahay waxaan ahay maamul goboleed Puntland la idhaahdo. Puntland buu ku leeyahay. Puntland waa Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud oo isku yartegey. Ka war Dhulbahantaa wuxuu ku leeyahay waqooyi bari baan ahay. Bal ka war, Allaan kugu dhaariyey. Habargidir baa waxay ku dhahaysaa maamul goboleed baan nahay. Ka war, waa laga tegey. Maad aragtay nin Habargidir oo qabiil sheegta? Daahir Calasow horta qolkiisa gal, waxaad ku tidhaahdaa war maxaa tahay? Galmudug baan ahay buu ku leeyahay, maamul goboleedka Galmudug buu ku leeyahay, madaxweynahayga Qoorqoor buu ku leeyahay iyo ciidamada maamul gobole. Iminka haddii ay isdilaan caawa Puntland iyo Galmudug, lama odhanayo Majeerteen iyo Habargidir baa isdilaya. Waxaa la dhahayaa labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Puntland ayuu dagaal ku dhex maray Gaalkacaya lagu leeyahay. Adna waxaad rabtaa 2026-ka inaad nagu tidhaahdo dagaal baanu ku jirnaayo huuna oo intay taleefonka hoos hadiraan huuna waa la dagaalamayaayo, huuna reer idinkiibaa huuna xariirad fadhiyo, Bahabar Muusadeena huuna gabadha darbay fadhidaa, haye Bahabar Celi iyo Muusafiin iyona heemaal bay huuna fadhiyaan. Ma 2026-ka halkaa la maraya ahaa oo maxay noo diiday maamul goboleed? Waabad dhimanaysaabee waryaa doqono, waabad dhimanaysaa oo dagaal baabad ku jirtaa, amaad maamul goboleed ku dagaalantid ood Somalilaanta birta ka hasashid walaalow, ood fahantid walaal bahashu sirtu halkay taagan tahay. Ciise isagaa ku baryi lahaa haddii maanta Gadabuursigu maamul goboleed leeyahay oo caasimaddiisa Boorama uu madaxweynahoogu fadhiyo. Xeer Ciise ma Hargeysaa la tegi lahaa oo la soo weydiisan lahaa in lagu qabto mise Booramaa la?